Oo tallaay, aniga waxaan horkacayaa campaign aan raba xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal Isaaqu duulna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Xaniga soo doonaysiin.
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada Ha noo imaanina qadanay.
iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadiiyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaarkaad igu caayaysana Daahirow saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinaya, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee. Inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii Eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay, maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayayso iyo goonigoosad aad daydayaysa ma jira, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberka, kaayaga xil haya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase eh. Yes, anigaa idinku raacsan. Qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane, bal taa baan idinku diido.
Sheekadii way dhanaanatay, meel xun ayay gaartay. Gebi ahaanbu waxaad arkaysaa in reer Somaliland iyo weliba maamul goboleedka reer Somaliland miyaan dhahaa hadde iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, shacbiyaddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qarankii Somaliland inay bahasha hadda ay noqotay In gebi ahaanba mayga laysku qaato. Haddii maogta balaayaan TikTok ka bilaabin ma bilaabata, maogtahay sida saxda ah arrintu ah ololaha saxda iyo weliba waxyaabaha qaar maanta dowladda, xitaa falalka qaar maanta magaalada Muqdisho dowladda qaar ay ku kacayso, wuxuu ka bilowdaa baraha bulshadu ka bilowdaa. Waxaa weeye bulsho kicinta sideedaba baraha bulshadu ka bilowda, kadib ayay ummadda kale ku dhaqaaqdaa. Waxaan arkayay maanta warbixino qaar oo meelo qaar lagu soo qorayo iyo warar qaar oo maanta la isdhaafdhaafsanaya, qaar kamid ah inay xitaa kamid yihiin in lalahaa reer Somaliland gebi ahaanba waxay ogol yihiin in shacbiyadoodii loo soo bixiyo, la yidhaahdo kaca, waxaa weeye Somalilandtiinii iyo weliba goofkiini yaraa Hargeysa ee afarta xaafadood ka koobneed, kaca aamina ee halkaasi waxaa weeye idinka maanta halkaasaa idin la doonayaa inaad tagtaane, halkaas taga camal. Waxaad arkaysaa oo kale inay bilaabato laleeyahay dadka arig markii Faysal Cali Waraabe u hadlay kadib waxay saameysaa laleeyahay shaksi walbo oo yani waxaa weeye from Somaliland ah oo Somaliland ka yimid in gebi ahaanba la ugaarsado. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo cod ah. Degmooyinka waxaa weeye hadda degmada Shangani maalin waxaan arkayay in xitaa ra-iisul wasaare Xamse iyo waxaa weeye duqa gobolka Banaadir inuu xitaa isaga laftigiis kamid ahaa waxa weye dadka meeshaas ka qayb galay oo weliba waxa weye qaadanaya kaarka codaynta. Waxaa arkayseen marka in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato sidoo kale tirokoob guud oo ah bal inta Muqdisho meeqee shaksi baa ku nool, dadka ku noolse sidee u kala baxaan, yaa waxa weeye maanta xisaabsanan magaalada Muqdisho ku dhex dhuumanayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabda sifayn oo gebi ahaanba la sifeynayo. Waxaan arkaya marka Faysal Cali Waraabe markuu soo hadlay kadib inay bilaabato la yidhi shaksiyaadkii ama shacabka reer Muqdisho inay ku kaceen oo ay dhaheen dadka waxaa weeye maanta aan ka aaminsanahay inay dowladda dhinac nagala dhisayeen waa dadkana burburinaya, qarax iyo balaaji noo soo geliye, xalaqa qabto maanta waxa weye gebi ahaan baa la musaafuriyo mise yani xabsiga yani waxa weye Jilacow gebi ahaan baa loo dhaadhiciyo. Horto arrintii meel serious ay taagan tahay. Waxaan arkaysaa in reer Somaliland iyaga ay shiteen dab, waxa weye iyaguna ay ku gubanayaan. Waxa weeye markii roob ba'an intuu da'o oo sooma jiro yani baalkan waxa weye balanbaalista yaryarka u ego, waxa weeye wariiriga yaryarka markuu qaniin yani zaa'idka usoo uray maaragta, waxa weeye jilac camal usoo uro yaryariiska ah. Wariirigaas markii dab la shido muxuu sameeyaa? Oo roobna intuu da'o uu yara qaado roobka, dab yar oo la shido lagu kala kulaaxayo, soo bahalo kuma soo daataan sida cayaanka oo kale. Saas oo kale maanta iyagaa Muqdisho kusoo yaacayo, meel walba kusoo yaacayo, meel walbana doonaya inay haddana kaaga horeeyaan. Laakiin saa ay tahay haddana ma dhaafaan qalalaasada iyo baraha bulshada waxay ka wadaan. Waxa weeye qadan qaran keligeed ma hadlin. Soomaalidii waxa weeye gebi ahaanbo ee weliba reer Muqdisho way wada hadleen oo waxay dhaheen waxaan doonaynaa shaksi kamid oo reer Somaliland inuu waddanka noo sii joogay, sababtoo ah waxaa hoos laga seexay oo weliba la ogaaday inay kamid yihiin dadka maanta waxa weeye waddanka ka dhismi layahay inay ayaga yihiin. Bal historyga dib u raac, dadka maanta waxaa weye maanta madaxda u ah nimankan ilma Cabdillaahi waayo waa iyaga. Markaad dib u raacid oo fiirisid maanta waddanka dadku ka degi la'ah waa iyaga. Faysal Cali Waraabe maalin hore bostigu soo qor markaa akhrisid waxaa arkaysaa meelo badan oo qaladaad ah oo weliba uu haddana kala dullacayay wasiir waxaa weye Axmed Macalin Fiqi uu kala dullacayay, wataa ogeydeen. Marka waxaa arkaysaa gebi ahaan horta xaaladii way sii xumaanaysaa, wejiyo kale sii yeelanaysaa. Kolley dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa weye sidoo kale gobolka Banaadir tallaabo waxay qaadi doonaan shacabka haddeertaan waxa ay bilaabeen oo ah in sifeen lagu wado reer Somaliland shacbiyadoodii iyo baarlamaankoodii iyo gebi ahaanbo wixii kursi xaggaa idiin fadhiya xitaa waa laidin soo qaadi rabaa, waxaa laidin keeni rabaa Hargeysa iyo meelahaas iyo Burco ayaa laidin keeni rabaa, laidin dhihi rabaa xaggaa ku haysta wixii yani idinka yaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho somayna anagu ma baahnin, fanaaniintiina soomay dhihin, waxaa weeye soo baarlamaanadii ma dhihin, inaga magaalada Muqdisho ma baahnidin, ayaadna idin baahnay, halkaa jooga meeshiin ku ekaada. Ciddii idin imaato reer Muqdisho ka socotana kolley reerkan qadaadweynta ku caayaan baa idin imaano, daaroodkan kale wax tagaya meesha ma arkine. Idinkana waxaa idin leeyahay kuwaa kaloo idin imaanaya intaa qabataan garaaca ayakana. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.